Ismaaciil Xaaji Nuur ilaa inta uu ka dhimanayo isagaanu u sujuudaynaa una rukuucaynaa. Ilaa inta uu ka dhimanayo isagaanu u sujuudaynaa una rukuucaynaa.
Hadalkaasi waa hadal kufri ah oo gaalnimo sariix ah, oo waxay hadalkaasi uu odhanayaa nin ka mid ah dadweynaha reer Cerigaabo ayaa wuxuu leeyahay: annagu waxaanu caabudnaa Ismaaciil Xaaji Nuur, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, bacda mowtihi na waan caabudaynaa, qabla mowtihina waan caabudaynaa, tuusan dhiman iyo hadduu dhinto kadibba isagaas ayaanu u rukuucnaa oo u sujuudnaa. Hadalkaasi waa hadal gaalnimo ah oo aan wax ixtimaala midna aan gelayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. In sha allahu tacaala waxaan jeclahay inaan in yaroo baraarujisa aan ka soo jeediyo hadal shalayto ka baxay magaalada Cerigaabo oo dadweynaha Cerigaabona ay dhegaysanayeen. Hadalkaasna aan jeclaan lahaa inay ka hadlaan culummada reer Cerigaabo ama culummada waqooyiga Soomaaliya degani. Runtii hadalkaasi waa hadal kufri ah oo gaalnimo sariix ah, oo waxay hadalkaasi uu odhanayaa nin ka mid ah dadweynaha reer Cerigaabo ayaa wuxuu leeyahay: annagu waxaanu caabudnaa Ismaaciil Xaaji Nuur, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, bacda mowtihi na waan caabudaynaa, qabla mowtihina waan caabudaynaa, tuusan dhiman iyo hadduu dhinto kadibba isagaas ayaanu u rukuucnaa oo u sujuudnaa. Hadalkaasi waa hadal gaalnimo ah oo aan wax ixtimaala midna aan gelayn. Waa hadal hore aanay Soomaalida uga soo bixin oo qof Soomaaliya aanu hore u odhan. Runtii waa wax aada loo qariibsado maanta in kelmaad kufri ah oo sariix ah ummadda dhexdeeda laga odhanayo oo haddana aan laga hadlaynin oo culummadu aanay ka hadlaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Maxay uga reebi waayeen culummadu iyo axbaarta dadka cilmiga leh can qowlihim alithma, hadalkooda dembiga ah ee waxa weeyaan gaalnimada iyo kufriga ah, wa aklihim asuxta, iyo xaaraan cunkooda iyo ribada ay cunayaan? Maxay culimmadu uga reebi waayeen dadka? Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxa ay samaynayaan ayaa aada u xun. Haddaba ninkan hadalka maxaa ku kallifay inuu yidhaahdo? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: wa taraa kasiira minhum yusaaricuuna fi lismi waalcudwaan wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Waxaad arkaysaa iyadoo ahlulkitaabkii laga hadlayo gaalnimadoodii, in badanoo gaalada ka mid ah yusaaricuuna waxay u degdegayaan fil ismi dembi iyo walcudwaani collaytan, colaad ayay sidaa u odhanayaan, wa aklihim asuxta, iyo inay xaaraan cunaan oo ribo cunaan ama dadka maalkooda ay dhacaan oo cunaan. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxa baas badan waxa ay samaynayaan. Hadalkan waa hadal collaytan iyo cadaawad dad uu u qabo uu u yidhi. Anigu maanta ka hadli maayo colaadda Cerigaabo taalla oo dadkii wada deganaa ay ku kala baxeen. Arrintaas ma jecli inaan aada u sii dhex galo, laakiin haddaan ka hadli lahaa waxaan odhan lahaa reer Cerigaabo ha heshiiyeen, yaan arrintooda la siyaasadayn, colaaddaana ha la damiyo. Hadalkan markaa waa hadal collaytan ku dhisan, waa hadal gaalnimo ah oo colaad darteed uu keenay.
Isla markaana hadalkaasi waa hadal gaalnimo ah. Inaan ka hadalnona waxa weeye waa macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, inaannu Rabbi ugu cudur daaranayno, inaannu arrintaa beri ka nahay, gaalnimadaa caddaynay, dadka hadalkaa ku hadlayna aanu toobad ugu yeedhayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrahu inakum idan miluhum. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku soo dejiyey haddaad maqashaan aayadaha Ilaahay oo lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, ha la fadhiisanina dadka ilaa ay war kale galaan oo arrintaa aad ka radisaan oo ay markaa arrintaa beddelaan. Haddii aad la fadhiisataan oo warkooda aydan wax ka odhanna, innakum idan miluhum, iyagoo kalea tiin baa la leeyahay. Arrintan haddaba waxaa ka dhalatay ilaa shan arrimood. Qodobka koowaad waxa weeyaan ninka hadalkaa ku hadlay horta wuu gaaloobay. Islaamka ayuu, hadduu islaamba hore u ahaa, islaamnimadiibuu hadalkaa kaga baxay, oo wuxuu yidhi Ilaahay kayrkii baanu caabudaynaa oo Ismaaciil Xaaji Nuur baan caabudaynaa, oo waxa weeyaan u rukuucnaa oo weliba u sujuudnaa. Noocii cibaadadana wuu sii caddeeyey. Waxa kale oo la gaaloobay qodobka labaad kuwa u sacabtumayey. Markuu hadalkaa lahaa hareerihiisaa la buuxay reer Cerigaabo, intii ku hadhay Cerigaabo ee markaa goobtaa taagnayd sacabka ayay ugu tumeen gaalnimada, iyaguna markaa gaalnimadii ayay ku raalli noqdeen. Oo waxaa la yidhi rida alkufri kufrun milahu, gaalnimo oo lagu raalli noqdaa waa gaalnimo kale, waa qaacido islaami ah. Kuwaasina markaa way la gaaloobeen, Ilaahay ha u toobad keenay. Qolada saddexaad waxa weeyaan cidda maqashay oo hadalkaas aan radin oo waxa weeyaan raalli ku noqotayna way ku gaaloobeen. Qolada afraad waxa weeyaan waa ninka la yidhi waa la caabudaa, oo hadduu nool yahayna waanu caabudaynaa, hadduu dhintayna oo ama uu dhinto bacda mowtihi baanu caabudaynaa. Haddii warkaasi uu gaadhay Ismaaciil Xaaji Nuur waa abtigay aniga, lama jecli xumaan, lama jecli in la yidhaahdo waa la caabudaa. Hadduu warkaa maqlay Ismaaciil, inuu warkaa ka hadlo oo radiyo ayaa waajib ku ah. Haddii aanu maqal oo uu xogtaa aanu war u hayn, korkiisa dembi ma aha. Laakiin maanta wax qarsoon oo baraha bulshada ama Soomaali dhexdood ku kala qarsooni way yar yihiin. Waxaan leenahay Ismaaciilow, abti, arrintaa ka hadal, inaan lagu caabudi karin oo Allaah la caabudo, cibaadada Allah xaq u leeyahay cadday. Hadalka ninkaasi inuu yidhina inuu hadal kufriya yahay cadday, inaad beri ka tahay cadday. Haddii arrintaa aad og tahay oo aadan ka hadlinna, adiguna waad ku gaaloobaysaa. Qodobka shanaad waxa weeye waa culummada. Culummada waxaan leenahay inay ka hadlaan arrintaa ayaa waajib ku ahay, khaasatan culummada waqooyiga deggan Ceerigaabo iyo waxa weeyaan culummada reer waqooyiga ah inay arrintaas iska beri yeelaan oo dadka xaqa u caddeeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waid akhada allaahu miisaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Dadka waad u caddaynaysaan xaqa oo ka qarin maysaan. Xaqa in la caddeeyo oo dadka loo sheegaa waajib bay culummada ku tahay. Maantoo kale waxa weye kufriga intaa la eg in laga aamusa ma ah. Dhiigga daadanaya oo bulshada dhexdeeda ku daadanaya oo qabaa'ilka dhexdooda ku kala daadanaya inay culummadu ka hadlaan maxaa u diiday? Culummada waxaa waajib ku ah inay dhiigga daadanaya ka hadlaan oo dadka kala celiyaan oo soo dhex galaan oo qolada gardaran ay qabtaan oo ay markaa madluumka u hiiliyaan ka laga gardaran yahay. Culummada waxaa waajib ku ah arrimaha kufriga ah Ee dadku ay ku hadlayaan ee baraha bulshada yaalla inay ka hadlaan. Intaa ayaan waxaa jeclaystay inaan hadalkii ka daba idhaahdo shalay Ceerigaabo ka soo baxay ee gaalnimada ahaa ee ummadda badankooda ay maqleen ee baraha bulshada la dhigay ee aanan arag ilaa iyo hadda wax radulficli ahoo lagu sameeyey ama jawaab yacni dib looga jawaabay. Waxaan leeyahay arrintaa Ilaahay baanu uga cudurdaaranaynaa, beri baanu ka nahay kufrigaas. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay u toobad keena. Intiini maqlaysay, intiinii u sacabtuntay, intiini raalliga ku ah, intiina ile waa iscaabudaynaa, intuba waa diinta ayaad kaga baxdeen. Waa arrin gaalnimo ah oo sariix ah oo aan wax cudurdaara lahayn. Maxaa yeelay maanta ninna looguma cudurdaarayo Ilaahay kayrkii baan u sujuudaa oo waxa weeyaan u rukuuca. Hadalkaas sariixa ah waa hadal gaalnimo oo cad, walciyaadu billaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.